Waan kula soconnaa, waa idinla soconnaa
Tuur tuur kula wallahi ilaana qada siisanayn anigu iyo kaadi. Ni horta runta marka laga hadlo, dee ninkan horta waxaa jirta tootalow wax markaad isa siiso eed waxaad leedahay adigu oo accident ku dhaco, dee kolley nidaamkiisa iyo systemkiisa waa ognahay. Inankana kelmad buu ku soo celiyey. Kelmaddu ku soo celiyey waxay ahayd, hooyadaba waxay igu tii inankayga damage baaba gaadha maskixiyan ahaana. Show dadkoo dhanna waaba la midoo saasoo kale ay aaminsan yihiin. Eeg hadda, laakiin Liibaan runta marka laga hadlo, sax iyo khalad wuxuu galay, dee aduu kii ka garniqi lahaa ma tihid. Adiga iyo Sakariye Saajin iyo ninka la idhaahdo Caga Cadde Show, intiinaas midkiinna kama garniqi karo.
Dhiyo inaad anigu topic waan
Dee inaan hadalka ma dhammaysta, hadal baad i siisaye.
Dee inaan aniga waanaha ila iman anu ninkan ummadda.
Dee kuma waaninaya.
Dee aniga waana aniga inaan anigu dowladdan duushanaya, dowladda wixii wax ka Adiga ciddii wax ka sheegay saasa dhulka u taagaya inaad eeg, ma garata?
Dee dowladda kuma diidani. Wareere.
Anu ninka dowladda wuxuu ka haysta ummadda.
War anigu Ilaahay baa ka baqday, dowlad kama. War anigu Ilaahay baa ka baqday, dowlad kama baqdo.
Dee haddaa ninka difaacaysa qolod u fura inaad qolka u fura.
Dee Ma difaacaye.
Ragga Cabdi Cirro.
Dada siisanayaa baad leedahay iminka. Runtaas ku sheegno, total topic baad soo dhigtay, qofna xaggaagu u qaadan doonaa, qofna xagga kale u qaadan doonaa. Haddii kale topic socon maya, dee cajalada shidoo kolba dhegayso, ku cesho adigu, dabeedna intaa topicaaga ku ekaado. Waxa weeyaan runta markaan ka hadlo, waa ninkaa odayga ah ee Liibaan Maxamed Xuseen, dadka qaar kama garniqi karaan khalad iyo sax wuxuu geystay, laakiin dadkii eges egesta isla ahaayeen ay soo wada shaqeeyeen ee xurguftu kala dhex martay ee xaaladooda loo baahayee dhib luu sii ogaa inay dhex galaan. Topigan aad soo duubtayna wuxuu ahaa waar Garxaajisa oo caawa khadka telefoonka ma lihidina, ka fadhiista, ummadda kalea wax weydiinayaay. Dee Garxaajis fariibana laga itixaamo, saasay u garaacayaan dhar dhar. Waar idinka idinma baahni caawa, Garxaajis ma lehay kaadiya.
Inaad
Markaad cajaladaad soo duubatay waa taa.
Hal qof baad dhegeysatay inaad
Waa dadka xagga hoose jooga, maxaad dareemaysaa? Dadka xagga hoose jooga maxaad dareemaysaa? Soo
Anaguna ma hadalnaa, ma hadalnaa.
Ku soco.
Sababtoo Beegsio, sidaad u aragtaa Beegsio? Waniyo soo dhawaada.
Way.
Ninka xalay waad maqlay, waa laga horeeya ninka Gardheer baa kaa horeeya Galmudugga. Gardheero, soo dhow.
Wareer total waan ku salaamaya yaa saxaabta.
Soo dhow inaada, soo dhow inaada.
Waa ninkaas horta wuu khaldan yahay Liibaan. Dee runtiinu sheegaynaa.
Haye.
Isagu wax kasta uu ka hadla, isagana waa laga hadlayaa. Dadka taageerayaana xanaaqin. Waa ninkii ku soo kordhiyey social mediaha qabyaaladda. Qolomaa tahay, reerkee tahay, reerka haddaa tahay iska dig. Beriga horena qolu dejin jiray, maantana kuwii u dooday buu dejinayaa. Marka inuu dadka kolba intuu qolo soo saaro oo kuwa kalena caayo, horta wuu ku khaldan yahay. Maskaxiyan baanu xanuunsaday Liibaan. Haddana muu xanuunsanee, 20kii sannadood ugu dambeysay wuu waalnaa Liibaan horta. Dadku laakiin ma ogaa magaca ilaa hadda imika dhakhtar loo geeyo, caadi buu waalan yahay. Waalidiisaas waxa weeyaan waxaa la idhaahdo xanuunkan iyo hadal haya, in la hadal hayo oo la idhahdo Liibaan baa soo hadlay iyo mikrofoonkaasi.
Garneel wallahi liibax baad tiisi baad martay.
Haa, beegsi wanaad ku socoto topiga, haddii kale waad iska hoosta iska tegaysaa. Marka maxaa
Cajalada waad dhegeystay inta qof uu caayayo, uu caayay, xataa habluu caayayo laa degnaaya huubaate soomaad maqal soo Garxajis maahay.
Dahayo Habar Yunis wuu ku kacsan yahay. Dee waa kii dejinay darkaysa ee qoladii bariga Ceeri Gaab ahaa, kan waa Muse Ismaaciil, kana waa reer Cawl Deeg, waa ahaa, waa kii magaranaysaa ayada halkaas wuu ku kacsanaay, muu doonaya badda iyagu inay soo qabsadaan wax kala hadlo. Wuu khaldan yahay, ma fahanti? Mikrofoonkana ma daynayo horta tootalow, waayo waa wuxuu bartay. Afku ka dhiloobay moogta. Marka maalin kasta halkaasuu soo fadhiisanaya, qol buu ku xidhan yahay. Laakiin mid baan
Lagaadada joojiyo wixii lagu diray kaada waryahay.
Waa nin adeerka wuxuu
tobanka waynu ballaadhaynaa. Waar waa laga hadlayaa, dhegeysanayo beegshow.
Waaryaa, war topiga
Adduunka dhan buu ka hadlaaya. Eeg eeg, mid baan kuu sheegaya beegshow, wax ogow, waxaad ogaataa markuu hadduu qofku yahay qof dhowrsan oo sheekh u yahay ama nin ganacsada oona cid ka hadal, dadka waad ku qabsan kartaa. Laakiin hadduu yahay public figure cid kasta isaguba ka hadla oo wax kasta soo qaada, iyo hadduu yahay siyaasi, waa laga hadlaya, cid kama difaaci kartid. Markaa ogow, Laakiin suldaanka waad iga difaaci kartaa, nin aanan magarasa miidiyaha ku jirin, sheekh waad iga difaaci kartaa, nin ganacsado oo dhowrsan, qof kaloo shicibo oo aan cid waxba u geysan, intaa waad iga difaaci kartaa. Laakiin nin public figure iyo nin siyaasiya iyo nin dowlad ku jiray cidna kama difaaci kartid.
Waay, soo gaabi.
Ma garatay? Mayo topiga dabada ballaadhan adiga tootalo, adiga laftaadu beegsina sii daa, meel keliya ha ku haynin topiga. Dadku si ballaadhan uga hadlaan.
Waa caynkaaba.
Laakiin sheekadu halkay kasoo bilaabantay baan dadka maanta u iftiiminaya. Waxaan Cira iyo isku haystaan ee dadku ay fahmi waayeen. Liibaan muu doonayn inay xisbiga Wadani soo baxo. Marka runta laga hadlo, weligii muu doonayn. Wuxuu ahaa ninkii dadka si psychology kaliya oo dadban buu dadka ugu diri jiray Wadani oo u dhiiqayn jiray si Wadani loo naco, dadku uga cararaan. Laakiin dadku may fahansaneen dagaal dadban oo indirect buu kula jiray. Laakiin isagu muxuu ku doodaa? Wuxuu ku doodaa inuu Wadani taageersanaa oo u ololayn jiray. Waa been. Ma nin aad u ololayn jirtay baa ku xidhaya? Nin aad u ololayn jirtay kuma xidhaya. Waxa Liibaan iyo Wadani waxay isdiideen intuu ololuhu socday. Ololihiina wuxuu ku urursaday Liibaan lacag fara badan buu ku urursaday oo dumarka iyo cid kasta uu ka urursaday, moogtay.
Khaalidow.
Marka waa kii eg halkaa waxa midba kuu cadaynaysaa kuu sheegaya. Waa kii yidhi Ciro dadka social mediaha ka caytaman aniga ima matalan. Muxuu yidhi? Waxaa loo sheegay inuu Liibaan si dadban dadka ugu dirayo iyo qaar isaga lamide. May fahanti? Dagaalku meel fog buu ka soo bilaabmay. Xidhitaanka Liibaan la xidhay wax hadda maaha dhalashadii dowladda la socday, waa wax beri hore soo bilaabmay.
Bal gudgudanaa siino.
Ma
Waay.
Markaa ku socda.
Waay, gudgudow, soo dhawow. Inaad iyo cunaayo soo taagta dhammaan cajaladaas sida waa dhegeysanaysa.
Horta dhammaantiinba aad baan ii salaamaya inaad
Cajaladaas sida waa dhegeysanaysa.
Waa dhegeysanaya inaad arrin dhulkeeda ku socday.
Ayo, ku soco.
Dhib baa laga hayniya afka iyo dhagaha uga ismaqlaan. Niyo shalay tole ninkiina hogaaminaya buurteeda saaray meel kasta buu geeyey inuu maanta nin wala noqdo dee way ku sugayn. Ya faraqda yidhi kulisaa loo lisaa. Ilma adeeryaal, maanta naga gadaysaan Liibaan u waalay markuu shalay buuraha idin saaraya halkan marinayay mu walla.
Wax ka way, Khaalidow.
Mise maanta hurunta ka hadlayo waalay abuurkaada diina cagaweyno cagaweynaha social media kaadi adigoo ku taageera si gaar ah ku taageerayo maalinta xukuumadda timaada taageertay. Marka waxaa yidhi ninkan Liibaan iyo fariisa faraha lagala baxnayo.
Inaan ma haysano, laakiin ummadaan tusaynaa inuu ku khaldayo caayo reeraha caayo.
Waar waxba ma caayo. Markuu shalay nacaayi lagama hadlayn. Shalay markuu nacaayi nagu socday cid kama hadlayno. Libaax buu ahaa, geesi buu ahaa, tolkiimideeyu ahaa. Maanta markuu runta sheegay buu ayuu nin wala noqday. Maanta nin wala noqday. Waxaas wax macquula ma aha. Shalay toole markuu anaga nagu socdaad naga qaban lahayd oran lahayd waar dalka nabadgeliya oo reeraha nabadgeliya.
Waa fikirkaaga, waa fikirkaaga inaad waa baasatay.
Waa fikrigan hadlayaa dee kaadi aan dhamaystay, aan dhamaystay u kaadi cagweynow. Marka in adeer Ilaahay kuma darnaaday ninkaa Liibaan ugu taageersan oo weli waxaan ka sugaynaa in dadkii la rusheeyey iyo sheekadii Gooja Cadde uu hore soo mariyo oo filinkii Gooja Cadde iyo sixirkan iyo waxaanu ka sheekeynayo uu nagu soo dhaqsado dee si wixii u macaanaato oo laxankii uu soo wada baxo. Aniga lafteeda odaygii socdaalkayga ka sheekaysanay in caagadaha moysaxada la rusheynaya lagu rusheeyey.
Inaad Suldaanka ka daa, suldaanka cagolka jooji, suldaanka caaya, suldaanka caaya.
Maan caayin dee, ama dadkii la rusheeyey ma ka sheekeynaya caagadaha lagu abuuray saxooyinka lagu afuufayey.
Waay suldaan.
Igu xigsii tootalo walaal.
Maybe kugu xigsiin maayo.
Inankaa igu xigsii, please.
Kugu xigsiin maayo tufaaxa mitigal gal mitigal waa lagaa soo horeeya.
Dhegeyso, marka waxaa leeyahay midda kale waa in dad caagadaha moysaxooyinka wax ku shubtaan waa Donald Trump iyo Elon Musk iyo raggaa Ilaahay wax siiyey inoo soo rusheeya. Kuwaas wax ka faa'iideynayaan, wax kala faa'iideynayaan dab bay dhuusan labadeenuwe ay ku socdaan salaamay.
Waar soo dhawow ibaadan rayaal, soo dhawaada. Kulley haddaad maqasheen iyo haddii kaleba cajalad baan xal Ibraahim aan ka duubay anigu total bay ahaan cajalad uu soo qabanayay dadka. Bal in yar baan idin maqashiin doonaa Ibraahim iyo inaadeer iyo maxay cunaayo arrintaasi. Anigu qolkaygu waa topic, waa intaa. Miyuu khaldan yahay? Maxaa ugu wacan? Muxuu reeraha u Afrika waa kii odhan jiray reeraha ma caayo, anigu reeraha caayi maayo, cayn kasta caayi maaye. Bal xataa hablihii buu xataa leeyahay huubaa tete. Bal dhegeyara dhegeysta, bal yara dhegeysta, bal dhegeysta Sheekh Warsame.
Hayo.
Alo.
Ha, waa qolama.
Yow, meesha horta waxaa jira adigaan ku weydiine, arrinkani waa arrin shakhsiyadeed oo Darow waan dhigay walaale, waa nin Muuse Cabdallaahi.
Hubo. Halow.
Liibaana waa baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama.
Waa Sacad Yoonis. Arrinka kugu dhacay waa gef iyo khalad, laakiin arrinkaa
Laakiin dad baahan wey.
Qof baahan gun. Waa kaa qaaday.
Garxajis Muuse Ismaaciil.
Yaar, joog, joog, joog. Halkii Garxajis baa markaa idin joog, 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 waar joog, waar joog, dhegeyso. Markaan ku fasaxaad dhegeysanaysa.
Bulshadii Soomaaliyeed marka reeraha.
Markaan ألا إن نعلة الله على الكاذبين والمنافقين، ألا إن نعلة الله على الكاذبين والمنافقين. Munaafiqiin iyo munaafiqiintu kala jirin. Munaafiqiin weeye qofka saa u hadlay. Soo anugu keligay ma yaabin.
Cadaalad.
War hooyaday waxay tiri ninkii mentally buu dhintay, sow Soomaalo dhan baa mentally ila dhimatay. Ile wax filan waayo uu qaadan waayo.
Waxaan ka otni hortaas ku sheegay nin Ayuuba ama nin Ayuub Shaasxaada.
Haye, soo dhow.
Aniga sheerka waxaan doonay inaan kugu imaado, kitaab baan kuu siiyey Qur'aan oo saa ku dhex akhristo.
Laakiin Laakiin su-aashaan weydiinaya, laakiin Waaryaa, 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 su-aashaan
Meel walba waan soo maray. waa liigu yidhi. baan ku yidhi ha akhrisee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Waa liigu yidhi kitaabka anu hortaan ahaan waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsantahay madaxweynuhu inuu 8 cisho hortay qoladii Ayuub cisbitaalka loo dhiibay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.
Haye, waa qoloma naga daa waxaa.
Mawduucan dee ka hadlayaa imanka haddii
Maya, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno.
Noqdaan suniga tolkay.
Waa hubo, hubo oo weliba huuro afka kule wey.
Alo, alo.
Ha, waa qoloma.
Niyow, meesha horta waxaa jira adigaan ku weydiine, arrinkani ma arrin shakhsiyadeed oo
Hubo, haye.
Adiga laftaaduna dee nolosha Hadraawi baa taageerta oo gabayga gudgudaha ku eg.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Waad ku soo celisay total, waad ku soo noqotay cajaladii.
Bal waaye, bal Ibraahimow, soo dhawow in adeero, bal arrintan bal dul istaago oo bal arrintan inagoo si cilmiyeysan oo haga hadlayna. Bal awal huubadanuu sheegayaa tolkii kuwan uu leeyahay jiter islaan bixiyey tolkii miyaan oo xataa habluhu dejiray oo dadkii oo caayay oo cid walba dowladda ka dhex arkayo oo reerka Garxajisba dowladda ka dhex arkayo. War dowladduba Garxajis baa dowlad qaran miyaan ahayn oo madaxweynaha qaranka hogaamiyo? Bal soo dhawowa Ibraahim iyo Cunayo.
Waayo, anaa tayada odhanaya, Ibraahimna way igu xigi doonaa sidii loo soo kala horreeyey, insha Allah.
Haye, marka soco.
Nimayahow, horta haddii runta laysu sheego, Liibaan markii horena waa khaldanaa, iminkana waa khaldanyay.
Haye.
Waayo, wuxuu ku khaldayay markii horena dad buu caayay, faamiliyuu caayay, qolooyin buu caayay, iminkana sidii oo kale dad un buu caayay.
Ayuu reerkii Caayaya Garxajis.
Qabiiluu caayaya, ma fahanta?
Sax.
Laakiin isagana in la yidhaahdo wuu waalan yahay iyo in lagu tacadiyo maaha muuqdo qofku dee sida u dhaqaaqa in loola dhaqaaqo.
Sax. Sax.
Marka in loo caqli celiyo, in la xidho, inaan waxbada jirdila lagu samayn sida uu isagu sheegayo, arrimahaas ayaa muhiim ahaa. Laakiin Liibaan shalayna waa khaldanaa, maantana waa khaldan yahay qofku.
Kuwii uu shalay walhaa TDX.